Dhegtu sama ma maqashee, dhibanaha ha loo kaco, dhaawaca badbaadiya, bulshoy dhiig ha loo shubo. Dhiiggaaga ugu deeq dhibtu kuway haleesho, abaalaan dhagaan abaalaan dhammaan dhigo, dhiig bixiye guulayso.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee dhiig-bixiyaha adduunka oo sanad kasta maanta oo kale la xuso. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka ayaa sanadkan halkudhig looga dhigay "Bixi dhiig oo badbaadi naf", waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, agaasimaha Bangiga Dhiigga Qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha Bangiga Dhiigga Qaranka Cabdiraxmaan Axmed Xasan ayaa ka warbixiyey horumarada uu sameeyey Bangiga Dhiigga Qaranka tan iyo intii dib loo howlgeliyey.
Bangiga Dhiigga Qaranka ee hore, burburkii ka hor, sooyaal fiican ayuu lahaa oo ku saabsan xagga adeega dhiigga iyo weliba cilmi baarista xagga dhiigga la xiriiro. Dadkaas seniorka oo dhakhaatiirta kasoo shaqeeyey, burburkii aan dib u dhac yar galnay, haddana dib ayaan usoo kabanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muddada 2da sano ahayd uu bangiga furnaa wuxuu qaabilay ilaa 17,000 ilaa 16,000 oo dhiig bixiya. Dhiiggaas waxaa loo kala saaray qeybaha kala duwan oo ay dhakhaatiirta fahmayaan, oo ay ku jiraan xinjirowga, dheecaanada dhiigga iyo curyaasha dhiigga, kuwaas oo lagula tacaalay bukaano 95 isbitaal oo Xamar ku yaala. Waa Ilaahay mahadiis intaas haddii la qabtay, laakiin waa bilow. Waxaan rajaynaynaa inay tahay bilow wanaagsan oo aan hiigsanayno in ajandayaal fara badan iyo quality la xiriira xagga dhiigga iyo soo saarka dhiigga oo yar in aan gaarsiino bukaano badan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah madaxdii kasoo qaybgashay kulanka ayaa ka hadlay munaasabadda.
Bangiga, sida la sheegay, waxaa loo qalabeeyey loona dhisay in lagu keydiyo dhiigga, waana midda keliya oo aan la soo iibsan karin sida la sheegay, wuxuuna ka yimaadaa bini aadamka. Marka haddii aan la helin deeq bixiye ku tabaruca dhiiggiisa si dadka naftooda loogu badbaadiyo, waxay noqonaysaa inuusan wax macnaa uusan yeelo doonin. Marka mar walba waxaan dhiirigelinaynaa ka wasaarad ahaan in mar walba ay dadka ay mar walba dhiigooda ku tabarucaan si nafafta naf kaleeto oo dhibaato ay ku dhacdo oo kaleeto haddii lahayd ma ugu noqoto badbaado ay u noqoto. Waana mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalkiina.
Maaragtay, hambalyeene lama dhihi karo inaan maaragtay dhammaanteen isku baraarujinno qiimaha ay leedahay in dhiig la shubo. Qof walba intii uu ka sheekeeyey sheekhu oo badan oo taariikhi ka sheegi kara dhiig shubidda iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan rabaa ani halkan inaan maaragtay uga mahad celiyo agaasimaha bangiga dhiigga oo saakay maaragtay arday badan oo halkaas joogta oon rabo dharka wata inay istaagaan oo gadaal jooga oo kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda ka tirsan. Waxay ka mid ahaayeen ardaydii saaka dhiiggooda shubay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in sidaan ognahay dhalinyarada ayaa aada uga qayb qaadata adduunka oo dhan in dhiig la shubo. Marka waxaan rajeynaya inaan bankiga iskala shaqeyno.
Marka badeecada horta oo ugu weyn oo blood bank uu leeyahay, blood transfusion ay leedahay, waa donorka. Laanno cilmiga waa la qaadan karaa, qalab waa la soo gadan karaa, know-howga waa la heli karaa. Annaga meeshan waxaa taakulan jiray Somali Red Crescent, Bisha Casa Soomaaliya, iyo iskaashi ka dhex dhacay Red, maxaa, Finnish Red Cross ka dhex dhacay ayaa runtii wax weyn sameeyey. Transfusion ay xataa regionka EMRO ay la yaabtay mataqaana wixii la sameeyey waagaas. Marka mar walba waa la sameyn karaa, qalabna waa la heli karaa, know-howgina waa la heli karaa, laakiin waxa dhibka badan waxaa waaye maanta waxaan isugu nimid oo ah inaan qiimeyno donorka, laanna donorka wuxuu bixinayaa shayga ugu qaalisan uu naftiisa leeyahay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yihi: "Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Yacni bir iyo maaragtay iimaan dhaba kaamil ama helaysaan ilaa aada bixisaan waxa ugu jeceshihiin. Give blood, save life waataan dhahnay, laanno dadkii ugu horreeyey dhiigga oo kaa daadanaya micnaheedu waxaa naftaadoo sii socota. Ruuxa wuxuu haystaa dhiigga oo hadda lagu saro kaa shubanaya in naftaadii aad bixinay sidoo kale. Marka ruuxu dhiiggiisa ku sii waa ruux naftiisii kusii kuu huray waaye.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo Senator Dufle oo munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan ololaha dhiig shubidda, waxaana markaasi wax wanaagsan ku tilmaameen in dadka Soomaaliyeed ay dhiigga is siiyaan.
Adduunka waxay u dhaqmaan maantoo kale waxaa lasoo wada xirtaa dhar wada guduudan oo wax kale la soconin. Mar kulligeen waxaa wadan dhar caadi iska wadana, aniga xataa ku jiro. Aniga maa ku talagalay maanta, laakiin maadaama xafladda waqtigeeda hoos iga soo gala, magaalada aan joogay saana isaga soo baxay, raalli ahaada. Waxaa kaloo rabaa dheeg.